Xawaadle hal ciladuu leeyahay. Islaantii xanaaqda ama gabadhii xanaaqda ama wiilkii xanaaqa, Hiiraana isbaara dhiganuu leeyahay. Meel kale inuu leeyahay oo inuu Shabeellada Dhexe leeyahay, oo Shabeellada Hoose leeyahay, oo Jubbada Dhexe leeyahay, oo Xamar leeyahay lama ahanba. Maantay xilliga la taagan yahay kolba waa ka dharagsannahay arrimo waddankii xaalad kala guuruhu mara. Inaan ka tashanno annaga waxa nooga aadan iyo waxa naga qoseeya waa muhiim. Haddii marka la is afjigoo la yidhaahdo siyaasaddii aan laga hadlin, waxaas yaan la yeelin, micnaheedu waxay tahay boogta yaan la taaban waayo. Laakiin waxaa la rabaa, sida la sheegay jabcan, goobtaan maanta waxaan u imaanay inaan nalo kusoo bandhigo golahan, taageerno, aqbalno, garab istaagno, kadibna arrimo kale ay ka dhashaan oo wada tashi ah oo wada hadal ah oo wax hadda qof qolo gooni ay wadato aysan jirin oo annagoo dhan aan wada wadanno. Sababta Rasuulka calayhi salaatu wasalaam culammadii aa joogtay, Ilaahay uu amraayay dadka inuu la tashto. Ilaahay nabiga waa hagi karaa waddada sax, waa tus karaa, laakiin dadka waxaa la dareensiina ownership waxa la leeyahay oo ah talada inay yeeshaan, mas'uuliyadda inay qaataan, in ay maxaan ku dhahaa ayaga inay maskaxdooda iyo caqligooda iyo tabartooda ay tijaabiyaan, inay is aqbalaan oo inay kala duwan yihiin in la tuso. Marka kala duwanaashaheenan aan aqbalno, waxaa asal ah annaguna inaan is aqbalno. Wax gooni u taagnaan karaa ma jiraan. Annagu Soomaaliyaan ka mid nahay, haddii laga soo tago gobolaan ka mid nahay, haddii laga soo tago stateaan ka mid nahay, haddii laga soo tago caasimadaa la joogaa. Afrikana waa caasimad. Facaa wuxuu falaa la falaha la yidhi, dadaalana laka rabaa. Annaga waxaan hoos aadnay oo meeqaamkeennii iyo miisaankeennii aan luminay laga bilaabo 94kii. Wixii markaas ka dambeeyey hoos aan u soconay, wax kale ma ahayn. Xawaadle hal ciladuu leeyahay. Islaantii xanaaqda ama gabadhii xanaaqda ama wiilkii xanaaqa, Hiiraana isbaara dhiganuu leeyahay. Meel kale inuu leeyahay oo inuu Shabeellada Dhexe leeyahay, oo Shabeellada Hoose leeyahay, oo Jubbada Dhexe leeyahay, oo Xamar leeyahay lama ahanba. War Ilaahay ba naguma koobin annaga hal gobole, maxaa horta annagu isugu koobayna oo gadaal aan isugu dhegaynaa? Dadka Xamar dominant hadda ku ah oo xoog u haysta oo deegaanku leh oo dhaqaalihiisa haysta oo ka muuqda oo waa dad meel annaga naga sheeka xagga ka yimid, sooma? Waayo hanka ayaga ay lahayn annaga aanan u lahayn. Annagaa marka qaarkood hoos isku dhigayn. War meeshaan annagana waxaan laka rabaa inaan ku soo badanno oon ka muuqanno oon qabsanno. Dadna waxay ka shaqaynayaan inaan ka qaxno. Marka ma Hiiraan lagu shiro, Hiiraan aan isugu tagno. Kulamadeennu waxay ka dhacayaan Xamar. Haddii Ilaah yidhaahdo, Xamaraan ku tashanaynaa. Qofu naga ma leh. Idinku marka martiha iska dhiganina. Siyaasadda Soomaaliya martiha ka noqonina, midda gobolka Banaadir martiha ka noqonina, tan Shabeellada Dhexe martiha ka noqonina, tan Hirshabeelle martiha ka noqonina, tan Shabeel, yacni Soomaaliya Xawaadle meel kasta waa degaa, si muuqda oo miisaan lagu degaa. Wixii hadda ka dambeeya waxaan u baahannahay maradaasi kale inaan gutanno. Waa soo dhaweyna madasha midnimada Xawaadle, waa soo dhaweyna horumarinta Xawaadle, waa soo dhaweyna haddii Ilaah yidhaahdo. Waxa muhiimka ahoo maanta taagan inaan ka hadalno oo madal naloo ku qabto oo haddii Ilaahay yidhaahdo aan ka tashanno, inaan ka tashanno nala ogolaado waa muhiim. Gabadha walaasheeya waajibaadkeeda iyo fariinteeda waa gudbisatay. Waana annaguna waa ka aqbal, waana mahadsantihi. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.